Xeryaha qaxootiga Dadaab oo ah xero qaxooti oo ku nool yihiin tiro kor u dhaafaya 200,000 oo ka tirsan yihiin gargaarka hay'adaha biyoyan, walow iyo siyaabo kale aan iska dayoyin inay ka maareeyaan nololiyo, sida sheegtay hay'adda Qaramada Midoobay ee UNHCR laantee Dadaab ayaa warbixin ka saartay sanadkan dadka ku nool xerooyinka Dadaab 65% in ay arday dhalinyaro ah oo aan haysan waxbarasho dhaafsan dugsiyada sare iyo shaqo xirfad aan lahayna, maadaama oo ka koobanta fursadaha ka jiran xeryaha Dadaab oo Kenya. Hay'adaha ka shaqeeya xeryaha qaxootiga Dadaab yaa sanadkii ka dambeeyay ya garaysadeen ini iyo aan ka helayna dadka maatada ee ku nool xeryaha qaxootiga Dadaab, taasoo sheentay in wax dhaqaale ka filan iyo aan helayna hay'adaha, balse iya sheegeen in linka sii deeyi karna dadka qaxootiga howlasho gaarka yaryar ah, waana la siiya tababarayaal si iyo kor in iska qaadan dhalinyarada aas-aasa nolosha iyo maareynta mustaqbalsha dambe. Hay'adda NRC, Norwegian Refugee Council, ayaa may sanad kastaba tababar unfudiyeyte dhalinyaro wiilal iyo gabdho in iska jiraan, taas oo yeesheentay inay ka faa'iidaysadaan culunta saxaafadda, cilaansaarka, timajara, harqaantalow, makaanik, kombyutar iyo weliba faryaamo. Haddaba ugu horeyn may booqaday goobaha faryaamada dadka ka shaqaysadooyan iyo oo ku weydiisada iyo aan shaqaysadooyan.
Maxamed Aadan Dhubow oo ku magac dheer, naaneysteedu waa Kulow. Marka shaqooyinkan aad arkaysaan hadda waxaan kasoo bilaabay 1997 98, care aan kasoo bilownay care. Marka care baa workshop ku yaali jiray, workshopkaas baan kasoo bilownay. Kadib haddana in may oo haddana YEP ay noo imaatay, YEP baan haddana meesha kala qabsanay. YEP baa haddana hadda aan graduation kasoo sameynay. Waxaanu YEP kasoo faa'iidnay wax badan, sababtoo ah measurementiga iyo mataqaanaa dhanka mataqaanaaye incheska, mataqaanaaye dhanka footka, waxyaalo badan baan kasoo baranay, dhanka macnaha miisaska sida loo sameeyo, waxyaalo fara badan, sida mataqaanaa sanduuqyada, sida mataqaanaa waxyaalo aad u tiro badan baan kasoo baranay YEP. Marka iyadana aad bay uga qayb qaadatay macnaha nolosheena, macnaha mataqaanaa kaamka. Marka xaaladaasi waa xaalad aad mataqaanaa dhankii iyo bulshadiiba aad u taakulaysay. Annagana bulshada waxaan u diyaarinaa waxyaalo badan, sida aad aragtay alaabta hadda arkaysid waa alaabtii mataqaanaa dharka la saarayay. Waxaan u diyaarinaa katabaanada u diyaarinaa, waxaan u diyaarinaa kuwa baatiyaalka la saaran u diyaarinaa, waxaan u diyaarinaa miisaskaan u diyaarinaa, waxaan u diyaarinaa sariirihii aan u diyaarinaa oo bir ah iyo kuwa alwaax ah, labadaba way isleeyihiin. Marka hadda shaqadeena alxamdulilahi waa isaga ilmaheena nolol maalmeedkooda rotationkooda aad bay u fiican tahay. Marka maalmana dee waa iska garanaysaa qaxootiga bilaha markii oo maalmaha ugu dambeeya xoogaa aqurmishaar wax la yihahdaa iska jiro, intaana waa loo yara samraa, dhib ma lahan. Marka alxamdulilahi waa iskaga fiicanna kaamkan. Hay'adahana xirfado badan bay na soo gaarsiiyeen oo aad u wanaagsan. Ayagana dee waa mahadnaq bay leeyihiin dadkii macnaha arrimahaas noo abaabulay oo noo hagaajiyey, ayagana waa u mahadnaqaynaa. Haddana annaga hawsheenna waa iska sii wadanaa, waxaana dareemaynaa mustaqbalka dambe inaan macnaha hawsheenna international ay noqon doonto.
Waxaa la yidhahdaa Bashiir Cali Samatar baa la yidhaahdaa. Alaabtaanaan ku shaqeeyaa, sida baarmashiinkan iyo qalabkaanaan ku shaqeeyaa. Farsamadeeda weligay baan ku shaqayn jiray. Soomaaliya raggii wax dhisi jiraan ahaa. Mar howlaha guud baan u shaqayn jiray, mar qolada jiradkaan u samayn jiray, shirkadka nuclear u shaqayn jiray oo kuwii jiradka sameeya. Hadda meeshaanaan ku shaqaystaa, mashiinadan iyo qalabkaanaan ku shaqaynaa, annagoo rag badanaan iskaashataan nahay. Marka waxaan ku samaynaa sariiraha, albaabada, kuraasta, hadba siday noqoto, sida wax walba iyo kolba naga hor yimaada qaxootiga wax weyn baan u qabanaa. Albaab weyn, wax weyn baan, hawl baan u haynaa. Albaabadaan u samaynaa, maysaskaan u samaynaa, kuraastaan u samaynaa, guryahaan u dhisnaa. Ilaahay baa mahad iskale, shaqo weyn baan u qabanaa.
Inkasta oo jirta caqabadooyin iyo wajahi karaan wax soo saarka dhanka faryaamada, iyo sheegeen in iyo horaantii taageera ka heli jireen hay'adaha samafalka, balse hadda aan ka heloyn.
Ilaahay hadda waxaan ka helna ma jiraan caawin, waxaan ka helna ma jiraan. Annagu rag annagoo suuqa joogna iskakaashanay, wax isugu geysana maa hayadda waxaan ilaahay hadda ka helna ma jiraan. Waa hore hayduhu mar noo yimaadeen, waraysi bay nala yeelin jireen, baalkaa tiiniska daasadaan ku sameynana siiyeen, na siiyeen, na siin jireen. Laakiin intii hayduhu ay laalaabteen oo ka tageen, waxba kama helna, xaggooda kama helno, inabaa u leekaatee.
Sida u og tahayba, hay'adaha wax badan bay hadda ka hore aan nagu caawin jirin, sida recycle teamkaasaan ka heli jirnay, sida biro furitaan aan marmarka qaarkood ka heli jirnay, waxyaalo badan aan ka faa'iidi jirnay. Laakiin dhowaantan waad ogsoontahay hay'adihii ayagii ayaaba dhaqaalihii ku yaraaday.
Badanaa caawin ma helno. Hadda camal xilliga camal waa la iska samraayo, mataqaanaa, waa u sameynaa hay'adaha, dhib male. Laakiin waqtiga hore xirfado badan baan ka helnay, sida macnaha waxyaalo ay nagu caawiyaan oo hataa hadday ay yihiin macnaha baawo oo inta la fujiyey la yidhaahdo qaata iyo maaragtay waxyaalaha noocaas ayaan ka heli jirnay awal hore. WFP camal waxay nagu caawin jirtay biibabka oo faaruqa ah oo saliidda laga miirtay nagu caawin jirtay.
Xirfadaha iyo ayan kuwo inta badanba gacan ku leh dhanka dhaqaalaha iyo oo ka tiirsan yahay dad aad u badan oo ka maareeya nolosha. Xasan Maxamed oo ay rug-adaa oo ka takhasusi habka tolidda dharka, isagoo in muddo ah 30 sano ka jiray xirfadda sharqaanka. Dhinaca kalena iyo jiran dhalinyarada qaarsho iyo hadda ka guda jiran shada xirfadda sharqaanka iyo laka baroy xarunta NRC Linkasaw Yeeb.
Harqaankan mala soo koobi karo wax alla wixiis qabtay iyo wixii kale. Harqaankan waxaan bilaabay waagii dagaaladii oo 30-ka sano hadda laga joogo ayaan bilaabay. Waxaan ku bilaabay Boosaas anoo joogaan ku bilaabay. Marxaladyaal badan ayaan soo marnay. Harqaankan waa arkay asoo meel bannaan aan dhigto Boosaas oo kuleel ah oo anigoo dhan fashaq naqaayo. Marna lacag waa ka heli jirnay, marna ma geeji. Markii annaga meesha aan joognay Boosaaso, gurigii daawi aan ku toli jirnay $100, $200 aan ku toli jirnay. Gadaaliga dadkii markii soo bateen oo Xamar laga yimid oo meel kasta laga yimid, barkii waddanka waxaa meel kale lagu neebsayo maleheen. Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Garoowe iyo Qardho iyo Baargaal iyo Isku Shuban, halhaasa meesha aa laga shaqaysi jiray wixii koonfur oo kasoo baxeen. Dabadeed waxaa dhacday dadkii markay isku soo bateen, daahiyaalkii aan ku toli jirin $200 waxaa simid $150. Haddana waa soo soconi, waxaa simid $100, $50. Gadaalii wixii dhanba waa la waayey markii dadka ay soo bateen. Barkii dadkii dhan waxaa la leeyahay harqaana lacag leh, kii korneel ahay, kii xidig la ahay, kii jaamacad ka soo baxay, kulli harqaankii la wada qabsaday. Anagoo harqaankii aan u dhalani oo dadkii aan sii barnay ay naga badayeen. Markiin dhana daa $50, $50, maya maya, nin halkaasaan soo aragno waxaas ku tolaa $20 ma ku toli. Dantan oo uu khasbi jirtay waa ka qaadi jirtay. Hadda tii oo kalena hadda waa Xagardheeraan joogaa, tii oo kalena hadda Xagardheer waa noogu haysataa. Laba shay waana haysataa: suuq la'aan, meeshii haydiyo adiga cunto fiican laga bixineynin oo aan iska cunno misigo. Misigadaasna maanta nin Xamar ku dhashay oo meel yimid misigadaas ma cuno karno, ilaa habeen habeen waa iska karsananay, waa iska cunay, daruuftan oo khasbayso. Inta markaan imid harqaanka aan furtay, aad iyo aad ayaan waxaan u heli jiray. Hadda waxaa waay meeshii sii bixitaanka loo bilaabay oo baatreshka loo qortay, wax maanta meeshii suuq oo jira ma jirto. Saanaan u fidhina marmara daayaalkaasaan helnay 200 ama 150 ah qolkii aan ku tulayna, ma ilmihii aan u geynaa. Haddaa waxaan gefni jibijibiyan calooshii duuduubkaan gefni, bis wax aan ku gadanaan wayne. Aloor waxa waaye saa waa adduunka hore ma loo socday, gadaalan u soconaa anaga.
Waxaan bartaa iskuulkeeda, gaar ahaan skill sharqaanka. Waxaan muddo hadda waxaan dhiganayaa 7 bilood ah. Waxaana ka bartay sida wax loo tolo, sida hadeerto waxyaabo badan aana garanaynin, aan xirfad u lahayn aan bartay. Haddana waxaan sii rajeynayaa waxyaabo kaloo ka badan inaan sii barto, aana mustaqbalkayga guul ka gaaro. May maan aqoonin sida wax loo tolo, laakiin hadda waan bartay. Hadda wax badan sida dharka nimanka, sida dharka naagaha horta waan toli karaa, waan bartay. Haa, insha Allah haddaa meeshaan aan bogo sifo mustaqbalkayga kor ugu qaado, wax becsharo waan ka sameyn karaa.
Magacaygu yahay Xasan Cabdi Xasan. Waxaan bartaa iskuulka la dhaho Yeeb. Waxaan bartaa skillka la yiraahdo tailoring, sharqaanka yacni. Maasha Allah, meeshan wax badan aan ka faa'iidaystay. Marka imaanaya ma aqaanin dharka si loo tolo, xataa diraacyaha si loo tolo ma aqaanin. Maasha Allah, hadda wax badan aan fahmay. Waxaan toli karaa xijaabaha caadi waan toli karaa, dharka rag waan toli karaa, dharka naagaha waan toli karaa, surwaalaha waan toli karaa. Maasha Allah, wax badan aan faa'iidaystay. Hadda laakiin sidii hore aan u imaanay hadda waan dhamaa, alxamdulillah, waan fiicnaa. Waxaan rajeynayaa inaan sii wado shaqadii hore aan soo bilaabay, inaan dhamaystiro, waayo mustaqbalkeyga aan rabo inaan sii dhiso. Waayo danta uu marka hore aan u imaaday waxay ahayd inaan mustaqbalkeyga aan ku dhiso skillkan aan baranayo.
Wallaahi ninkii harqaankan barto bulsho aad iyo aad u fiican ninkaas ka heli kara. Sababtoo waxaa waaye ninka hadda iskoolka bogi oo form 4 bogi ama iskool dhameeyey, ninka harqaanka oo macnaha leh oo farsamada kasaayo aad iyo aad ay haddii gurigiisa banaankiisa as dhigto, maalinka ilmihiisa biilkiisa ma waahaya haddii oo waddanka suuq as jiro. Hadda waxaan ka fiicana anaga ninka jaamacada ka soo baxay, anagaa ka fiican. Markii ninkaas waxaa rabaa qalin ina wax isku qaato, Anagana farsamadii aan wadnaa waa asiga anaga noo imaanaa aan dhahay ma shaqeeyo, jaamacad maa kasoo baxay ama form four aan dhameeyey, sabaalkan ito markii 200 aan dhahay saa 100 aan wataa ii suubi isku dhaha nin oo ardayan ah shaqana mahaaye. Allora dhulkii waxaa waaye shaqa ma leh. Dhalinyartii dhan hadda waa buuxaan, koo biyas aruuriya, koo adaas ku imaa waa ku shaxaada. Anagoo harqaankaan joognaa dad shaxaad noogu yimid.
Dhinaca kale, dhalinyaro kale iyo ka takhasusan xirfadda kombiyuutarka, taas oo iyo dhalinta kor anka qaaday xirfadiyo oona eta mid iyo ka shaqaysada karan dhan kastaba.
Magacayga waa Cabdirasaaq Dayib Cabdiraxmaan, ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab, weliba khaasatan Faafi, xerada qaxootiga Xagadheer. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada Xagadheer ku koray, ku barbaaray, iskuulna ku dhigtay, kuna soo dhameeyey iskuul. Hadda maanta waxaan xirfadooyin fara badan aan ka faa'iidnay hay-adaha. Waxaan soo dhameeyey iskuullo fara badan, weliba iskuulka YEP aan soo dhameeyey. Waxayna siiyeen qalabo fara badan, qalabahaas oo maanta faa'iido fara badan aan ku helnay. Kombyuutareyna siiyeen, mashiineyna siiyeen, waxayna siiyeen laminationno, raadiyaal, kaamarooyin. Alxamdulilaah, maanta hay-adaha garabkayna siiyeen mid aan macnaha abaalkooda gudi doona ma ahan. Stuudiyahanaan ka furtay, qalabkanaa la i siiyey.
Waxaan ka mid ahay ardaydii ka qalin jebisay iskuulka loo yaqaano farsamada gacanta ee YEP Center, kuna yaala xerada qaxootiga Xagadheer, ayna maamusho hay-adda la yihahdo NRC, gacanta ay ku hayso. Halkaas iskuulkaas waxaan ka bartay xirfadda la yihahdo journalism ama xirfadda saxaafadda 2017kii, waxaana ka qalin jebiyey 2018kii. Muddo hal sana aan ka baranayo xirfaddaas. Xirfadda halkaas markaan barananay, waxyaalo badan baa halkaa ka baranay, leanna maxaa yeelay ma ahan keliya inaad iskuulka akhrisatid. Maadaama anagu iskuul akhrisanay ayaa xirfaddaasna door bidnay. Xirfad way wada qaataan, qofba xirfad buu bartaa. Qaar makaani bay bartaan, qaar waxay bartaan sheetooley wax la yihahdo, qaar waxay bartaan wax la yihahdo computer, qaar waxay bartaan power koronta wax la yihahdo korontada ah. Qofba xirfad buu bartaa. Marka aniga xirfaddan waxaan u doorbiday waa xirfad aniga hamigeyga ahaantay aan jeclaystay.
Anigoo ah Maxamed Cabdiqaadir Maxamed oo ku nool xerada qaxootiga Xagardheera, waxaana xirfad u leeyahay samaynta telefoonnada nooc kasta ay ahaadaan. In ay ku dadaalaan shaqooyinka xirfaddan sida tan aniga aan garanayo oo kale, maxaa yeelay dhe waa baahida ugu badan ee bulshada hadda ay ee wax lagaga qabsan karo.
Dhaqaale ahaan wax intee dhan baa kaa soo gala?
Wallaahi bilaahi, kolley haddii aan hadda dhaqaale ahaan aan qiyaaso bis, waxaan u malaynayaa 30 meelaha inaan ka helo. Balse shaqadani waa shaqo maaragtay iska dhib badan, hase ahaatee waxay u baahan tahay siyaasad iyo maaragtay in la kala dabero. Qaxootigana aad arkaysa horta qaxar baa ku haysta dhallinyarada. Khibrado badan hadday yeelan lahaayeen sida qof anigoo kale ah, qaxootiga kama aysan tageenoo qorbo ma aysan aadeen. Balse qaadirkeena unta waxaan ka baryaynaa, qarnigu waa isbedelay hadda, in qof kasta wixii uu qabsado ama khibradda u leeyahay in qaaradda uu ku nool yahay ay ku anfacayso. Qarashka loo raadinaya qurbaha shishana qof kasta khibraddiisay ku xidhan tahay. Marka qaadirkee hana haleeshiyo khayrka meeshuu ku jiraan dhihi lahaa.
Ujeedka barnaamijkan iyo ay in bulshada ata mid iska filanaad karto. Waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyarada xirfado kala duwan, timajaro iyo qurxinta dumarka, iyo oo haddana ka ay macalimiin wax ka barooyan horaan iyo kahkabaxen xarunta waxbarashada xirfadda ee NRC YEP. Mar aan ka booqday xaruntiyo iyo inka waramen sida iyo aan argoyan xirfadan iyo faa'iidada leta.
Magacay waxaa la dhahaa Cabdi Maxamed Cabdullaahi. Waxaan ahay nin joogo xerada Dhadhaab, gaar ahaan Xagadheera. Meeshaan waxaan soo bartay xirfadda barbering-ka. Waxaan kasoo bartay iskoolka YEP. Waxaan galay 2014kii, waxaana soo dhigtay hal sano oo course ah. Marka aan soo dhameynay, waxaana loo furay magaalada meel loogu furay shop ah. Shopkii asaga sidoo kale waan shaqaysanay. Meeshii naloo furay, hay'adda way nagu caawisay, alaab wayna siisay, lacag wayna siisay. 2015kii naloo bilaabay. 15kii ilaa intii udhexeysay 17kii, meesha wax soo saarkii ii soo saartay aan reer ku yeeshay, aan family ku yeeshay.
Familiga waa ii degan yahay. Haddana ayagaa soo dhejiyeen course-kii oo beriga aan baranayay oo macalin ah. Meesha application geystay, waa la soo qaatay. Iskoolka haddana aan joogaa macalinka ah.
Marka ardayda maxaad bartaa?
Ardayda course-ka barbering-ka kinyoziga.
Waan gartay. Course-ka aad barto ama xirfadda aad barto imise ay u kala baxdaa?
Xirfadda aan baro way fara badan tahay, waa hair cutting iyo face washing.
Aniga magaceyga waxaa la yiraahdaa Khudr Cabdullaahi Warfaa. Waxaan ka bilaabay markii u horeysay iskuulka Yeeb 2013-dii, bisha koowaad ilaa bisha 12aad ayaan dhiganaya. Waxaan ka dhigtay xirfadda la dhahayo hair and beauty oo loo yaqaano khaasatan saaluunka, dhanka saaluunka ka xigta, haddii oo English ahaan la dhahan waa madaxa iyo sida qurxinta dadka. Marka kow aan imaanaya wax aan ka garanaya ma lahayn. Kow markaan bilaabayay waa iska imaaday, wiil walaalka ay keenay ka shaqayn jiray oo macalinka ahaa. Teeda kale waxaan ka dhigtay computer aana garanaynin. Waxaan ka bartay life skill and English and mathematics ayaa iisii dheeraad ahaa. 2013-kii markaan joogay waxaana la siiyey alaab. Alaabta waan qaadanay, waan ku shaqaysanay. Meesha markaan furanay haddana waxaa noo soo baxday training oo 1 year and 3 months ah. Trainingkaas oo ahaa asagana xirfadda grade 3 inta aan ku baranay, grade 2 xaggana loogu qaaday oo college oo ku yaala magaalada Gaarisa. Magaaladaas oo aan kasoo barnay 2014-kii ilaa iyo 15-kii waan dhiganayna. Marka waxaa naloo haddana noo sii dheeraad ahaa ICT iyo teaching method waxaa la dhahaa asagana, ayadana computerka ah iyo macalinimada sida wax loo sameeyo. Xirfadaas haddana hadda waan ku qanacsanahay saan u bartay, maasha Allah. Ilaa hadda gacanteyda waan ku mahadcelinayaa macalimiinta isoo bareen iyo kuwii ii bilaabay meeshan. Dadka kalena waxaan u rajeynayaa inta sidaan ahay iyo si ka fiican inay noqdaan. Maanta haddana aan si ahay, haddana xirfadaas isii sii wato oo macalinimo aan kasii bartay meeshii markaan bogo 2016-kii, haddana 2015-kii aan soo bogay. Si wanaag waxaan helay shaqadii laftirkeedii oo macalinimo ah. Macalinimadii hadda waan sii wataa xirfadeydii. Waxaan hadda rajeynayaa grade 1 inaan helo.
Daawadayaal, intaas maxay ka afmeerane barnaamijka ka xisaabsanaya xirfadaha qeybahooda kala duwan iyo saameynta yeelata barashada xirfadaha ee dhanka xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Daawadayaal, barnaamijkan aysin la socosay anoo Mukhtaar Xasan Mukhtaar Kaambicoos, dhinaca farsamada iyo kaamiradan oo Cabdirasaaq Kaahiye Miftaax. Barnaamijkan barnaamij lamid ah intiga kulma doona maysin lene, sidaas iyo nabadgelyo.